وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إله waa mahadle subxaana wa tacaala, ilahay naga dhigay dad muslima. Mar labaad ilahay waa mahadle isugu keenkeenay xafladan qiimaha leh. Mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa ururka Suti Gaashaan iyo madaxdiisa iyo mijihiisaba ee casuumaddan u bixiyey guddida Samatalis, soo dhoweeyey, taageeray, uu soo hiloobay ayaan soo mahadnaqayaa.
Ay u sameeyeen guddida Samatalis keliya maaha casho sharaf keliya maaha, ee ujeeddadu waa taageero iyo soo dhoweyn inay guddida soo dhoweeyaan oo ay taageeraan, iyagoo u arkaya inay guddidani tahay guddidii cusbayd ee beelweynta Garxajis ee Samatalis. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka xigana waa u mahad celinaynaa ururkaa iyo ragga howlwadeenka ka ah sida Ibraahim Caydiid iyo ragga la midka ah. Waxaanu idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Tolkii jira baan leenahay. Waxaanu rajaynaynaa inaynu xidhiidh dhow yeelanno iyo wada shaqayn dhaba. Waxa kale oo markaasi aanu halka ka raacinaynaa taageeradaa u muujiseen guddida oo aa u aragteen inay tahay guddidii ku habboonayd hawsha reerka iyo horumarkiisa iyo xaaladdan maanta uu ku jiro inay ka saarto. Annaguna taasaan u soconnaa.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay buugga xasanaadka idinku daro, annagana Ilaahay ha naga dhigo runtii ragga iyagaa xilka la saaray kuwii xilkooda ka soo baxa ee runtii wuxuu reerku ku farxo oo horumar ku gaadho oo runtii insha Allahu tacaala suxmadiisa iyo karaamadiisa iyo wuxuu doonayana insha Allahu tacaala dariiqiisii dariiqeedii kuwa fura ee ku hogaamiya reerka Ilaahay naga dhigo ayaan anaguna insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna haddaad tihiin dhammaan taageerayaasha iyo guddida Suti Gaashaanba, waxaan leenahay noogu soo duceeya Ilaahay xilka nagu asturo. Annaguna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay nagu asturo xilkaas oo runtii noqono kuwii dariiqa toosan ee tubta toosan beesha Garxajis ku horkaca oo waxay doonayeen oo dhan oosan oo xagga Ilaahay iyo xagga aadmiga iyo xagga walaaltinimada iyo xagga Somalilandba ku wanaagsan kuwii ku horkaca.
Mahad labaad ururkan na casuumay, guddida casuumay ee ixtiraamay ee qiimeeyey, guud ahaan baanu u qiimaynaynaa, waanu mahadsanyay ururku.
Guddidani waxa weeyaan guddi Garxajis samaystay, kadibna loo sameeyey horumarinta beesha Garxajis laydhaah. Wax kale oo guddiya oo jirta oo aanu aqoonsannahayna ma jirto. Kuwii horena annagaa samaynay, maantana kuwaas way dhaceen. Taasaan kaga baxaya waata guddiga. Nimanka casuumadda noo sameeyeyna, ururka Suti Gaashaan, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh, mar labaadna iyagaan u mahad celinaynaa. Casuumadda noo fidiseen jeebkay ka soo baxday, Ilaahay mid ka sii badan Allah idiin geliya baan idin leenahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta anigu mustabeed waxaanu ahay guddida la yidhaahdo Samatalis. Jamhuuriyadda Somalilandna waa muqadas. Caanood waxay ku maanta ay yacni ku noqotay wax waa Somaliland. Iskuul may lahayn, waxaan ku yidhi ceel biyo laga cabana may lahayn, telefoonna may lahayn, dhammaan MCH iyo dhakhtartoona may lahayn. Waxay ku faa'iiday waxa weeyaan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Hadba ninkii madaxweynaha ka ah unbaa maamula. Waa lagu gefe, laguma gefin adeer. Qarannimada Somaliland baa lagu soo duulay.
Dowlado shisheeye oo aynu maanta kala nahay, Soomaaliya uun isku nahay, ayaa kusoo duulay Somaliland, waa difaacayna. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay, maanta dalkeenna iyo qarannimada Somaliland waa difaacayna, diyaar baanu u nahay.
Hadalka caddeeyo cadowga Somaliland inaanay beesha Garxajis ahayn ee beesha Garxajis ama qaranka ee beesha Garxajis ay tahay qarankan maanta harsanayno midhihiisii wuxuu ku baxay dhiigga kumanaan iyo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha Garxajis. Qaranka iyo Somaliland cidda ku tacabka badan leh ee markiiba loo furtay waa beesha Garxajis. Waad wada garanaysaan, 95% saraakiishii dalkan dib u xoreysay waxay ka soo jeedaan beesha Garxajis, oo anigu walba magaciisa uu garanayo, aan hadda waxba aanan ka sheegaynin. Wixii waa sheegi maayo. Waa talabaad, waxaan hadda ka caddaynaynaa in beesha Garxajis ama inaan wax beera ah oo dagaalka ka socda Laascaanood ka dhankaa jihada huwanka inaanay wax beela ay ku jirin, balse uu ku jiro difaacaas ciidamada qaranka Somaliland oo cid walba leh oo reer walba leh oo lixda gobol ama sideedda gobol ee Somaliland ka soo jeeda. Saa darteed meel la oran karo beelheblaayaa ka maqan ama reer hebel baa ka maqan.
Ayna casuumay ee Suti Gaashaan ayaanu aad iyo aad iyadana noogu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ururka madaxdiisa iyo, maxaan ku dhahay, xubnihiisa kaleba, waxay noo tahay casuumadan aadna casuunteen iyo xuskan aadna xusteenba dhiirigelin bay noo tahay. Waxay noo tahay, maxaan ku dhahday, taageero miisaan culus leh oo aadna taageerteen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa si waxa aad naga filaysaan iyo waxa aad naga rajaynaysaan ee aad noogu muujiseen taageerada intaa leeg, Ilaahay annagana inuu nagu hanuuniyo.
Waxaan halkan aan ka raaligelinaynaa ama aan ka xaal bixinaynaa kelmaddii shalay toole ka dhacday halkaa ee guddoomiyihii hore ee guddida Garxajis ama loo yaqaano Suldaan Axmed Cabdigude ee uu halkaa madaxweynaha iyo reerkaaba uu ku sheegay ehlunaar. Waxaan idin leeyahay, abtiyaal ama ilmaadeerayaal ama walaalayaal, kelmaddaasi kelmad laydin quura may ahayn, kelmad meel ka dhacay ahayd. Waxaana idin leeyahay 100% waan idinka xaal marinaynaa. Wixii ay xaal leedayna ee madaxweynuhu xaal uu ku leeyeyna diyaar baanunay. Waa haddaan ahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland.